Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, wararkii diyaargarowga Ciidul Adxa. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa oo diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay Adna Abshir Faarax.
Suuqyada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa laga dareemayaa mashquul, iyadoo berri ay ku beegan tahay munaasabada Ciidul Adxa. Caruur iyo waalidiin ayaa u badan dadka isdhex qaadaya suuqyada magaalada Boosaaso si ay u iibsadaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waalidiinta ku nool magaalada Boosaaso ayaa guryahooda uga soo baxay si ay caruurtooda uga farxin lahaayeen maalinta ciidda. Ganacsatada magaalada Boosaaso qaarkood oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Somali Channel ayaa sheegay inay si xawli ah ugu socdo ganacsigooda.
Buu wanaagsan yahay, dadku aad bay alaabta u gadadayaan. Dadka lacagta unbaa ka yar mooye, dadku aad bay wax u gadadayaan. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynana.
Jira haddaa usoo laabto maanta iidka, aad iyo aad baa dharka iidka la gadanaya, meesha waa la fiican yahay. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa yoomul carafa, maalin waa suuqaad dadku wada sooman yihiin dhammaan.
Qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda u iibinaya dharka ciidda ayaa iyaguna sheegay inay caruurtooda uga farxinayaan munaasabadda ciidda awgeed. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxaa iyaguna isa soo buuxdhaafinaya ganacsato ka kala yimid gobolada kale ee Puntland sida ay dharka ciidda ugu qaadaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.